Dalkii waxaa lagu haystaa 20 wiil oo mobile loo gaday iyo 20 shilin. Mobilku 20 shilin buu jooga ama $15 buu jooga ama $20 buu joogaa. Dalkaas waxaa lagu haystoo dhan 10 calan baa ka taagan oo aan la kala aqoono, wada madow. Ma garanayaan dal kastoo Islaam ah, Islaam baa nahay ku leeyihiin, inuu calan leeyaho. Sacuudiga markaa aado, xaj xataa u aadayso, inaadan dalka geli karin inaad fiisa aad u qaadato ma garanayo. Dalkanagiina calamo madmadow baa ka taagan oo la leeyahay waa dal Islaama. Waxaan qabaa anigu anoon qodobada usoo qaaqaadan oo waxaa igu kacahayo waxyaalo badan waa jiraan. Sidaas daraaddeed $500,000 keliya yaa dalka lagu kasban karaa. Guryo dheer kii helaa guryo dheer dheer buu ka dhisanaya dhulalka ajnabiga ah. Ma rabo inuu ku kasbado dalka dhexdiisa. Wax iska warqaba lama arko. Waxaa haysta, waxaad arkaysaa gobollada Xamar iyo Kismaayo ma oga iyo Baydhabo eh, inta kale 20 20 wiil baa haysata oo la leeyahay ama waa Shabaab ama waa Xisbul Islaam. Caatada ay u baktiyeen saasay wada dhudhuwan yihiin, xabadaa ka dhaxaysa.
Mr. Cabdi Cali isagana oo ka hadlay clan based culture. Waxaan rabay inaan dhaho Soomaalida systemka Soomaaliya government ee lagu dhisay 4.5 weli ani ma fahansanin. Qof baadiye ka yimid oo parliament lasoo fariisiyo oo la leeyahay qabiilkiisa dartiis buu u fadhiyaa, ceeb maaha qofka markuu professional on background u lahayn waxa uusan aqoonin. Qofka baadiye ka yimid maybe inuu iga fiican yahay sida ariga loo sameeyo iyo sida xoolaha loo raaco. Qofka wax soo bartay ma ku caynayo, qof walba culture buu leeyahay. Qofka wax soo bartay, aniga maanta yani political science, social science baan bartay, ma dhihi karo nurse aan ahay, takhtar baan rabaa inaan noqdo. Marka Soomaaliya waagaan ogaa, aniga anoo yar baan Muqdisho ka tegay. 25 sano kadib baan ku noqday Puntland iyo Somaliland markii igu horreysay 2006. Somaliland baan ka tegay. Maxaa yaa tahay baa liigu yiri, markaasaan dhahay Qoran Nuur. Markaasaa liigu yiri maya, qabiilka. Waan ooyey. Waxaan u ooyey waxay ahayd Soomaali ma jiro wax la yidhahdo. Marka waxaan rabay inaan dhaho clan based cultureka sideen uga guuri karnaa, because Soomaalinimadii importantiga Soomaalinimadii ma jirto. National vision oo la dhaho Soomaali baan ahay, proud baan ku ahay inaan Soomaali ahay, ma jirto. Gabadha Samson waxay ka hadashay education. Marka educationka is have a relationship with the and leadership. Good leadership ma helayno inta 4.5 Soomaali ku base garaysan karto. Waa in lagu base gareeyaa waxbarasho. Ma aqaanaani parliament, political science ma soo bartay, yes, waan geli karaa. Haddii kale ma geli karo. Ceeb maaha waxaan ma aqaano. Soomaali haddaana waxaa ceeb nala ah waxaan ma aqaano. Intaad jirtid 8 years xataa haddaad nooshaa, maalin kasta wax cusub baan baranayna. Marka waxaan dhihi lahaa new election Soomaaliya hala sameeyo si nabad loo helo. Ilaa ay Soomaaliya ku base garaysan tahayna 4.5 lama helayo. President of Rwanda Kagame, baarlamaankiisa wuxuu ku base garaysan yahay 49% gabdhaha, dumarka. Key postiga maaha kaas kaliya, key postiga wuxuu u dhiibay dumarka. Minister of Foreign Affairs waa dumar, Minister of Defense waa dumar. Waxaan kala jeedaa Maama Xaawo ay tiri ragga waa ku ceebowday leadership, isaga dhiiba dumarka. Ceeb maaha, wax ceeb maaha. Soo geliya half percent of group baad xaqiraysaa. Dhaqankii Soomaalida oo fiicnaa oo waalidiinteena ay ka yimaadeen ma jiro. Waxyaabo badan ninka ragga wuxuu ka xishoon jira oo dumarka inuu la hadlin ma jiraan. Baararka waxaa lagu fadhiyaa dumar baa laga hadlaya. Marka soo geliya systemka iyo politikada Soomaali dumarka. Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex ka mid ah, inaan ka hadlaan. Nafsul amaara maxaa waye? Nafsul amaara waxa waaye dembiga hadda dhacayo, Muqdisho ka dhacayo, ama wax kasta la bixinayo, ama taageero qofka aad taageeraysid, waxa waaye nafsul amaara. Taas fa ina amaarati bisuu waayahay. Nafsul lawaama, nafsul lawaamada maxaa waaye? Tan macnaha nafta welwesha ama gurguurta. Intayna dhan macnaha waxa waaye waxaan u badannahay, gaar ahaan annaga dadkeena oo macnaha webiyo labada webi degan, waxaan idhaha wana laga gardaran yahay. Macnaha ma qirano dembiga aan galnay ama aan taageernay, ma galnay, macnaha ma qirano. Aniga maanta marganalize ka mid ah waxaan qiranayaa Inaan dembigii aan galnay, marginalized ay galeen, haweenkii ay galeen, haweenku waxay ka mid yihiin marginalized ay ka mid yihiin.
New thing.
Ha, macnaha dembiga waa galnay, waana neecfinay. Waxaan u baahanahay inaan isku nimaado nafsulmutmaina. Nafsulmutmaina goormaa naqan karnaa? Waxaan naqan karnaa markaan sabar muujino, aan la nimaado xaqiiqada, allabariga aan badino. Waxaan naqanaynaa nafsulmutmaina naqanaynaa. Sidaas si kale maku dhalin karno in aan ku guulaysano nabadda Soomaaliya, in aan anaga oo macnaha labaama iyo intay amaara ku jirno maku guulaysan karno, maku guulaysan karnaa? Hayaa ii xaqiijin kara? May. Adaad dhehaysa qabiilkaada taageeraysaa, aniga kii aan taageerayaa, kii kale waxaa sheegayaa. Sidaa daraaddeed macnaha waa in aan ka baxnaa. Waan u sheegi karnaa Al-Shabaab iyo Islaam iyo kulli waxa ay diin ay sheeganayaan kulli ya waa siraat almustaqiimka, waa xisbi. Asalaamu calaykum.
Laba luqay ku hadlaan, the gun and gabay. Ani marooyaan mihi, ani marooyaan mihi, soo qalina u qaatay, qori maan u qaadanin. Naagahana qori ma qaataan, qalin ay qaataan, soo ma aha hawyo? Marka maxaa loo bixi ani maxaa, different communities have different names for themselves. Shuuci markay isku bax isku magacaabaan oo isku yeeraan, waxay leeyihin "Comrade, comrade." Marka ani maxaa dhahay, Soomaalidana waxbaa naga maqan, isku yeerno. Marka maxaa dhahay, qaraawo is dhahno, because kullina qaraawaana qaraawo. Marka gabay maxaa u biya qaraawo qalad baan ku dhaqaaqay. So jawaab su-aal waa soo maha, su-aal maxay u baahan tahay jawaab maysiinaysiino. Okay, haddaan qaranku u istaago, qabyaalada hor istaago, qaraawo qalad baan ku dhaqaaqay. Haddaan qaadirkii weynaa tala saarto, qur-aankiisa qabli qur-aankiisa midigtay ku qabsado, qaraawo qalad baan ku dhaqaaqay. Haddaan qalin qaato, dhallinyarada qiiro geliyo, funqadhatu qadari qayladay gaarto, qaraawo qalad baan ku dhaqaaqay. Ilan dadkeena qaali badnaa qaar baa biyo qabuuro buuxiyaan ama qax iyo qaxootinimo ku dhintaan, qaraawo qasadkeena ma yahay? Qaraaway alqayuum tala saarta, qarankiina ee qur-aanka qalbigiina ku qaboojista, qarankiina qiimaysta, qabyaalada bedela, qiyaamin isku diyaariya, gargaarka qaadir waa qariib. Soomaaliya noolaato.